Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkeena maanta ee telefishinka caalamiga ee SBTV. Qodobada wararka ugu doorkaroon ayaa waxaa ka mid ah marwada koowaad ee dalka oo daahfurtay shir looga hadlayo amuuraha haweenka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka hadlay safarka madaxweyne Farmaajo. Weli waxaa dhaqangelin xabad joojintii u dhexaysay Xuutiyiinta iyo ciidamada dalka Yemen. Qodobada ay qodobo kaloo faahfaahsan u diyaar garoowa haddii ay biidmo. Waa maalinimo Talaada ah, taariikhdan ay ku beegan tahay 5-ta bisha saddexaad 2019-ka. Kuna soo dhawaada warkii oo fisan. Iyadoo dhibaan uu meel sare gaaray khilaafka diblomaasiyadeed ee Kenya iyo Soomaaliya oo salka ku haya muranka labada lahaanshaha meelo ka mid ah badda u dhexaysa labada dal, ayay mas-uuliyiinta Soomaaliya hoosta ka xariiqeen mowqifkooda kama dambaysta. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalk Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa shalay oo Isniinta ahayd sheegay in Kenya iyo Soomaaliya uu ka dhexeeyo xiriir dhinacyo badan taabanaya, laakiin khilaafka la xiriira dhinaca badda uu yahay mid uusan wadahadal ku furnayn oo go-aankiisa laga sugayo oo keliya maxkamadda caalamiga ee ICJ. Isagoo la hadlay warbaahinta BBC da ayuu ra-iisul wasaare ku-xigeenka yidhi: Soomaaliya iyo Kenya waa laba dal oo walaalo ah, deris ah, xiriir qoto dheer isugu jira dhanka walaalnimada bulshada iyo dhaqanka ayaana ka dhexeeya. Xiriirkaasi wuu jira, waxbana iskama bedelin. Arrinta badda oo ay dadku mararka qaar soo hadal qaadaan waa dacwad hor taalla maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda, iyadoona aan ka dhursugayno go-aankeeda. Mahdi ayaa sidoo kale sheegay in khilaafka dhanka badda uusan labada dal ka weecin doonin iskaashigii iyo xiriirka wanaagsan ay lahaayeen. Isbeddelkii dhowaan ku yimid xiriirka diblomaasiyadeed ee labada waddan ayuu ku tilmaamay mid Soomaaliya mowqifkeeda aan waxba ka bedelinin, ayuu kusoo koobay hadalkiisa. Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya shil khasaare geystay oo saaka aroortii hore ka dhacay degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Shilka ayaa yimid kadib markii ay isku dhaceen labo ka mid ah gaadiidka dadweynaha ee loo yaqaano hoomeyda oo marayay aargada degmadaasi. Ugu yaraan ilaa iyo saddex qof ayaa lagu soo waramayaa in ay ku dhaawacmeen shirkaasi, kuwaas oo loola cararay isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Qof goobjooge ah oo la hadlay idaacadda maxalliga ee Shabeelle ayaa ka warbixiyey sida wax u dhaceen, asigoona sheegay in halkaasi dhibaatooyin dad bulsho ah kasoo gaartay. Maanta waxaa magaalada San Diego ee gobolka California lagu dilay gabar Soomaaliyeed oo magaceeda la yiraahdo Monakuri. Monakuri waxay ahayd gabar aad loogu yaqaan San Diego, waxayna lahayd goob caruurta lagu xanaaneeyo maalintii daycare, sida uu sheegay guddoomiyaha Somali Community ee San Diego, Siyaad Abiyow. Gabadhan waxaa la tabay maalintii Sabtida ahayd kadib markii meeshii ay caruurta ku xanaaneyn jirtay laga waayey. Muddo kadib waxaa laga warhelay gurigii ay deganayd iyadoo meyd ah oo dhex taala. Waxay booliiska ku sheegeen in gabadhu ay dhaawacyo kaga yaalaan qaybta hore ee jirkeeda, ilaa iyo haddana lama hayo ninka qabay. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook uga hadlay safarka degdega ah ee madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu magaalada Addis Ababa uu dalka Itoobiya uu ka aaday. Madaxweynaha ayaa dalka Itoobiya waxaa kusii horeeya taliyihiisa nabad sugidda. Waxaan maqlay in ay ashtako ka yihiin saddex geesoodka cusub ee shalay la yagleelay Itoobiya, Eritrea iyo Kenya. Waxay kaloo dacwad ka yihiin cashi sharaf uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu sameeyey madaxweynaha Kenya oo lagu casuumay wakiilka Somaliland u fadhiya dalka Itoobiya. Hogaanka dowladda markii ay xukunka dalka la wareegeen waxa ay si xamaas iyo laablakac leh ugu celceliyeen in Soomaaliya aysan tii hore ahayn. Waxay shacabka kula hadleen in Soomaaliya miisaankeedu soo ceshatay. Haa iyo maya ma oran karno oo ay tahay qaran madax bannaani buuxda leh oo dooran kara halka ay ka gelayso isbahaysyada Geeska Afrika iyo gacanka Khaliijka kulaalamaya. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi Carabi ayaa ka hadlay lacagaha dowladda Soomaaliya ay siin jirtay maamulka Galmudug oo la sheegay maalmihii ugu dambeeyey in laga jartay. Maxamed Carabi ayaa sheegay inay taageersan yihiin.
Lacagtaasi la jartay, maadaama sida uu sheegay ay ku dhacayso gacanta madaxweynaha maamulkaasi oo aysan gaarin dhinacyada kale. Wuxuu sheegay in dowladda Soomaaliya looga baahan yahay saddex arrimood oo kale ah: lacagtaas loo qeybiyey labada dhinac ee Cadaado iyo Dhuusamareeb in lacagtaasi gebi ahaanba la joojiyo, iyo in guddi dhexdhexaad ah uu lacagtaasi maamulo. Sidoo kale wuxuu sheegay in shakhsiyad ahaantiisa uu taageerayo in lacagtaasi dowladda Soomaaliya gebi ahaanba ay joojiso. Been kuma sheegayo, 100% aniga shakhsiyan iyo dadka aan matalo waxaan dowladda ku taageersannahay in lacagtii ayna siin jirtay jarato intii shakhsi gaar ah u gacangeli lahayd, haddaysan xal kale aynayn. Guddoomiyaha guddi hooseedka cadaaladda iyo aqalka wakiilada Mareykanka ayaa soo saaray codsi ugu dambanayo in ilaa iyo 60 qofood dukumentiyo qayb ka mid ah baaritaanka faragelinta la sheegay in Ruushka uu ka sameeyey doorashadii uu ku soo baxay madaxweyne Trump sanadkii 2016-kii. Dadka codsiyada loo diray waxaa ku jira qaar ka mid ah saraakiisha sare ee Aqalka Cad iyo waaxda cadaaladda, waxaana tani ay qayb ka tahay dardargelinta baaritaanka uu hormuudka u yahay bara sare Robert Mueller. Xildhibaan Jerrold Nadler ayaa u sheegay telefishinka ABC in codsiga laga dalbanayo dukumentiyada la diray si loo bilaabo baaritaan uu sheegay in muhiim u yahay shacabka Mareykanka, kuna saabsan dembiyo la xiriira marin habaaminta cadaaladeed, musuq maasuqa iyo ku tagrifalid lagu sameeyey awoodda dalka. Waxa uu sheegay in guddiga uu doonayo in uu arko dukumentiyada wiilka Trump ee Donald Trump iyo Allen Weisselberg oo ah madaxa maaliyadda ee shirkadda Trump Organization, oo ah shirkadda ganacsiga ee madaxweynaha. Meydka saxafiga Jamaal Khashoggi ayaa u badan tahay in laga gubay gudaha guriga uu magaalada Istanbul ka degan yahay qunsulka Sacuudiga. Waxaa sidaa shaaca ka qaaday baaritaan uu sameeyey telefishinka Aljazeera. Mas-uuliyiinta Turkiga ayaa isha ku hayay qiiq ka soo baxayay gudaha guriga qunsulka kadib markii baco ay ku jiraan xubnaha la jarjaray ee suxufiga laga soo qaaday qunsulada lana keenay guriga qunsulka markii la dilay kadib. Aljazeera ayaa waraysi la yeelatay shaqaale dhisay foorno laga dhex sameeyey guriga qunsulka oo la rumaysan yahay in meydka lagu gubay. Ugu yaraan 22 qof ayaa la xaqiijiyey in ay ku dhinteen duufaan xoog leh oo Axaddii dharbaaxday gobolka Alabama ee koonfurta dalka Mareykanka. Saraakiisha maamulka gobolka ayaa sheegay in ugu yaraan laba duufaan ay ku degeen gobolka, kadibna ay sababeen jawi aad u qabow guud ahaan qeybaha koonfur bari ee gobolka. Dhimashada ayaa lagu cabsi qabaa in ay kororto. Taliyaha ciidanka booliska ee degmada Lijai Jones ayaa u sheegay wakaalada wararka Associated Press in howlaha gurmadka ay joogsadeen xalay saqdii dhexe sababo la xiriira halista burburka ay ka tagtay duufaanta. Gudoomiyaha gobolka Alabama Kay Ivey ayaa ku dhawaaqday xaalad deg deg ah oo uu gobolka geliyo si dowladda federaalka ay u caawiso dadka ay saamaysay masiibadan. Hay-adda saadaasha hawada ee Mareykanka ayaa u dirtay gobolada Alabama, Georgia, Florida iyo South Carolina digniin ku aadan duufaantaasi. Ugu dambeyntii, dalka Yemen oo ay ka socdaan dagaalo u dhexeeya kooxda Xuutiyiinta iyo kooxda taageera Cabdirabbo Mansuur Haadi ayaa todobaadadii u dambeeyey waxaa la dhex dhigay xabad joojin labada dhinac, iyadoona xabad joojintaasi loo sameeyay dadka ku barakacay dagaaladaasi oo xaalad cunteeri soo wajahday. Hay-adda Qaramada Midoobey ayaa waxay sheegtay in weli aysan dhaqangelin xabad joojintaasi, iyadoo xabad joojinta labada dhinac aysan dhaqangelin, halkaasna ay ku loolamayaan Xuutiyiinta oo dhinac kale ay ku dagaalamayaan isbahaysi uu hormuudka ka yahay dalkaasi Sacuudi Carabiya. Arrintan oo kusoo beegmaysa iyadoona dad fara badan ay ku geeriyoodeen. Xaaladda bini'aadanimo ee dalka Yemen ayaa marba marka ka dambeysa laga soo dayrinaya, iyadoona malaayiin qof ay u baahan yihiin gargaar deg deg ah. Daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeerinaa war wixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.